Waxaa socdaa hawshii diyaarinta waddooyinka oo aynu ka bilownay blogga block 5. Suuqa meheradaha uu berigii hore ka koobnaa ilaa 1000 iyo waxoogaa bay ahaayeen, laakiin hadda waxay kor u dhaafi doonaan insha Allah ilaa 2000 iyo dhowr boqol oo meheradood.
Isweydiinayaan xildhibaan, waxaa kala reebay qaybta ay dadku gaarka u lahaayeen iyo qaybta ay dowladdu lahayd ama dowladda hoose lahayd dhismaheeda.
Inaanu intii brivatka loo lahaay ay dadku lahaayeen aanu u furno. Horta waa Ilaahay mahaddii maanta inaydu aydu leedihiin sidan maanu moodayno, guryo qurux badan baa noo soo baxay, in yar baa hadhay.
Daawadayaal, halkaa ku suganahay waa suuqa Waaheen ee ganacsiga Somaliland oo gubashadiisa ka soo wanaagtay 2 sano iyo badh. Haddaba dhismahaas oo muddooyinkii u dambeeyey socday ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa shaacisay in dhowaan la furi doono. Siduu iga warbixiyey xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah xubnaha kala duwan ee gacanta ku haya dhismaha suuqani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb gashay qaadhaankii loo soo ururiyey suuqan Waaheen oo aan loo kala hadhin. Suuqa Waaheen wuxuu gubtay Abril 1deedii 2022kii. Dhismuhuna wuxuu bilaabmay bishii 11aad ee isla sanadka 22kii. Waxa uu hadda dhismayaasha suuqa Waaheen ay socdeen muddo sanad iyo badh ah. Dadku badanaa waxay ku khaldaan wakhtiguu gubtay iyo wakhtiga dhismayaashu bilaabmeen. Dhismayaashu waxay bilaabmeen bishii 11aad dhexdeedii 2022kii. Maantana waxa weeyaan sanad iyo badh baa laga jooga. Saaka waxaanu bilownay haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa inaanu ciiddii waddooyinka oo dhan buuxiyey inaanu ka qaadno si loogu diyaargaroobo in la furo suuqan muddo dhow haddii Ilaahay idhaahdo, marka waddooyinku ay inoo wada samaysmaan. Waxaana maamulayay suuqa Waaheen guddida heer qaran oo ka koobnayd 5 xubnood iyo guddida farsamo ee suuqa Waaheen. Laba guddi oo kalaa jirtay, guddidoodii dhaqaalaha soo ururinaysay ee ganacsatada iyo culimmada, iyo guddidii suuqa Waaheen ee mulkiilayaasha iyo dadkii suuqa Waaheen gacanta ku hayay ee registrationka iyo waxaasoo dhan waday. Marka looma kala hadhin, cid kastiba qayb bay ka qaadatay. Maantana waxay maraysaa meel fiican. Waxaanaanu filaynaa mar haddii waddooyinkii aanu bilownay inaanu intii brivatka loo lahaay ay dadku lahaayeen aanu u furno bishan aynu ku jirno dhammaadkeeda ama ta soo socoto horraanteeda. Waxaa noo hadhay in waddooyinkii sidayda arkaysaan waxaa socdaa hawshii diyaarinta waddooyinka oo aynu ka bilownay blogga block 5 iyo block 11 dhexdooda oo city centerka iyo Buuba Hotel u dhaxaysa. Waddadan aynu taagannahay ee ka imanaysa waqooyiga Hawd u socotaana waa waddada ugu biyaha badan leh waddooyinka soo gala suuqa Waaheen. Markaa tan shubbaa laga dhigayaa, cagafyadiina saaka waa kuwa ku jira. Dhowaanna insha Allah waddooyinka sidaan horena idinku sheegay waynu dhammaystiraynaa, suuqiina sidaasuu inoogu furmi doonaa dhowaan. Guddida suuqa Waaheen siiba guddida mulkiilayaasha aad bay noola shaqeeyeen, ganacsatada kulligood way mahadsan yihiin iyo guddida heer qaranba. Injineerada shanta injineer ee ku qoran suuqa Waaheenna way mahadsan yihiin. Hawshan hawl cayaar cayaar ku gabagaboobi lahayd ama ku bilaabmi lahayd maaha, hawl adag baa lasoo maray. Dee waynagaa arkaynana najiidadii waxa ka soo baxay. Suuqa meheradaha uu berigii hore ka koobnaa ilaa 1000 iyo waxoogaa bay ahaayeen, laakiin hadda waxay kor u dhaafi doonaan insha Allah ilaa 2000 iyo dhowr boqol oo meheradood oo dabaqa hoose u noqon maayaan ee dabaqii sare ayaa soo raacaya. Halkii 240ka ahayd markii hore ayaaba 750 meheradood noqonaysa. Guryaha brivatka loo leeyahayna sidaasi leegun bay noqonayaan, oo guriga u yardee hal floor baa la saaray ama dabaqbaa laba dabaq baa laga dhigay, kuwa kalena saddex saddex dabaq baa laga dhigay. Marka way ka sii badanayaan insha Allah.
Waayo xildhibaan, bal dhismahani muxuu kaga duwan yahay dhismayaasha kale ee suuqyada deegaanada Soomaalida laga dhiso?
Runtii dhismahan waxa weeyaan dhismo casriya sidaydu arkaysaan, oo waxa weeyaan waxaa loo dhisaangareeyey muddo dheer inuu jiro insha Allah, loona nashqadeeyey sidii suuqani aanu u ahaanun qaybtii hoose ilaa saddex dabaq uu noqdo oo laga wada helo qolal ay dadka ganacsatada kiraysato oo aanaynu yeelan wax dambe oo bacadyaal ah ama waddooyinka degan. Marka suuqani dhammaystirmo, inta gubatay waxay ahaayeen 24 block oo 24 sakadood, ilaa hadda 20 sakadoodoo la wada dumiyo dib loo dhisay, saddex mooyaane intii kale way inoo wada dhismeen. Waxaanay u baahan yihiin in dadkii ganacsatadu ay soo galaan ground floorka iyo first iyo second. Markaa saddexdaa dabaqba waxay ku soo kordhiyeen suuqa albaabo badan oo aanu hore u lahayn. Intii sariibadda iyo bacadlihiina sidii shanteedii injineer ee maamulka xagga farsamada ku shuqul lahaa aanu isla garannay, moolkaa weyne la wado hadda ee dhismihiisu socdo laguna tala jiro insha Allah sanadka dambe aakhirkiisa inuu dhammaystirmo furmo ayaa ka soo baxay. Markii hore 244 buu ahaa albaab. Marka uu dhammaado saddexda dabaqe, ground floorka, first iyo secondka iyo basementka oo baarkina la dhammaystirana, 750 albaab ayuu yeelanayaa. Intaas marka lagu daro intii privateka ahayd, 2000 oo albaab kor bay u dhaafayaan. Waanay ka badan tahay suuqa ganacsatada joogtay ee dariiqyada degan inay kiraystaan, kiraduna u jabto.
Waayo inta badan dadku waxay isweydiinayaan xildhibaan, waxaa kala reebay qaybta ay dadku gaarka u lahaayeen iyo qaybta ay dowladdu lahayd ama dowladda hoose lahayd dhismaheeda.
Qaybta dowladda hoose lahayd waxaa dib u dhigay waxay ahayd, dee muu ahayn sekad qura oo dhisaanka markiiba la samaynayo, wuxuu ahaa mool weyn oo markii hore aan ugu talagalnay inaanu shan dabaq ka dhigno. Dhaqaale awgii ayaa haddana aanu dib miiskii u fadhiisannay oo dhaqaalihii ay shirkaduhu soo dalbadeen aan lahaynin. Laakiin markii meel la isla dhigay waxaa la yidhi saddex dabaq ayaanu ka badan. Qiimaha lagu qaatayna waa lagu raalli baa lagu ahaa. Waxaa dib u dhigayna wax kale ma ahayne, dee wuu ka weyn yahay ilaa 10 sakadoodoo laysku daray, wuu ka weyn yahay inta dabaq ee uu noqonayo iyo inta albaab ay noqonayso. Marka waxa weeyaan shaqo badan ayaa ka socota sidaydu arkaysaan, taasaana dib u dhigtay. Isagu wuxuu ka dambeeyey muddo sanada suuqa kale, 6 bilood ka hor, 8 bilood ka hor unbuu bilaabmay hadda.
Waayo sidoo kale waxaa soo baxaysay cabashooyin kala duwan oo ka soo yeedhaysay qaar ka mid ah ganacsatada, qaarkood leeyihiin meesha iyo dhismayaasha. Arrintii maxaad ku xaliseen?
Cabashadu wax kale may ahayn ee waxay ahayd uun waddooyinka laga bilaaba aanu furanno oo dukaamadii aanu shalafkiiyo wixii ku xidhanno. Dee meesha in la kala horraysiiye maaha, in waddooyinka marka la sameeyo loo furo weeyaan. Marka waddooyinkuunbay ka cabanayeen, waddooyinkiina sidaad arkayseen maantaba cagafyadii dowladda hoose way soo galeen, ciiddaa laga qaadayaa, carrakaa waa la dhigayaa, inta marmarku gelayaanna marmarkaa la dhigayaa, inta kalena laamida dowladda hoosaa samayn doonta insha Allah.
Imise wadaa soo gelaya suuqa oo waddooyin waaweyn ah?
Suuqa horta waxa soo gala sagaal waddo, afar ka yimaada u socda waqooyi iyo koonfur iyo shan bari iyo galbeed u kala socda. Marka labada waddo ugu waaweyn waxa weeyaan labada waddo ee Daarasalaam ka soo gala iyo city centerka. Labada waxaa laga dhigayaa shub sidii Gargaar ama bangiga dhinaciisa bari aanu ka samaynay. Inta kalena waxay noqonayaan marmar iyo laami isku jira.
Maxay tahay fariintaad u dirayso ganacsatada iyo sidoo kale bulshada reer Somaliland ee inta badan ku xidhan suuqan?
Ganacsatada waxaan leeyahay horta waa Ilaahay mahadii maanta inaydu aydu leedihiin sidan maanu moodayno, guryo qurux badan baa noo soo baxay, in yar baa hadhay, intaa yara hadhay noo dulqaadaanu leenahay oo intii horeba waad u dhabar adagteene.
Yaa bishan iyo bisha soo socota dhexdeeda insha Allah intaa u adkaysta, dee businesskiinina wuu idiin wada furmi doonaa. Laydinlamana sugaayo sariibadii iyo bacadlaha ee idinkaa laydiin sii horfuraya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh. Reer Somalilandna waxaan leeyahay suuqii wuu inoo furmayaa isagoo casriya yaa oo aydu wixii aydu gashateenna qaadhaankii aad u soo ururiseen meel fiican idin maraayo oo aydu si fiican ugu farxi doontaan insha Allah.
Bilowgii ama dhismihii suuqa Waaheen dad badan baa siyaabo kala duwan uga hadlay, sidoo kalena sheegay in dowladda hoose aanay awood u lahayn dhammaystirka suuqaasi. Fariintaad u diraysaa maanta maxay tahay?
Horta kolley wixii laga wada tashadee meel wax la wada dhigo, ganacsatada suuqa Waaheen markii hore aad bay ugu saluugsanaayeen, laakiin maanta way arkeen inay dowladdii hoose iyo dowladdii dhexe iyo ganacsatadeenniiba iskaashadeen, ay dhammaystireenna suuqii. Waxa inoo hadhay inay tahay intaa waddooyinka un. Haddii aydu kalsooni siisaan dowladda hoose, waxa weeyaan kuwan iyo qaar ka badan oo ka fiicanba way idiin dhisi karaan, idinna hirgelin karaan insha Allah.
Xildhibaan, khatarta ugu weyn ee suuqan qabsatay waxa ahayd leydhka. Bal nidaamka leydhkood ee dhibta ugu badan ku haya suuqyada ama deegaanada kala duwan ee Soomaalida, qaab noocyadeed uga xaliseen?
Aan intan gubatay ee suuqa Waaheen aan wax laydha ama xadhig oo xagga sare maraya ma jiraan. Aan annagoo kaashanayna hay'adda tamarta, guddidii injineerada ahaa ee shanta injineer ka koobnaa iyo dowladda hooseba, waxaanu isla garannay inaan wax laydha dusha la marin ee transformerska iyo laydharka oo dhan loo sameeyo qayb hoose u marayaan. Tiina way dhammaatay. Waxaanaan ku xallinay inaan wax laydha xagga sare soo marin. Mustaqbalkana waxaan jeclahay inay suuqa ku fido inay hoosta wada mariyaan labada shirkadooda ugu waaweyn ee laydhka bixiya, sida Telesom Electric Company iyo Sompower labaduba, oo ay suuqa Waaheen maadaama ay sameeyeen ay magaalada inteeda kalena sidaa usii dhex wadaan ilaa iyo laga gaadhayo xagga waqooyi iyo ilaa dooxa laga gaadhayaba, bariga galbeedna sidaas leeg ilaa saldhigga iyo ilaa iyo riis ama tiyaatarka. Sidaan hore idinku sheegayba, xadhkaha laydhka oo dhan hoostay marayaan. Waxaynu dul taagannahay hadda trenchkii ama halkii ay hoos marayeen xadhkuhu. Kadibna transformerkii waata halkaa lagu xidhay, halkaasay hoos ka gelayaan oo qaybinta dabka iyo yaraynta iyo kordhinta iyo waxaasoo dhan ku shuqul leh, oo labada shirkadood ee Telesom Electric Company iyo Sompowerba ay hawl badan runtii ka qabteen, kharash badanna geliyeen oo ay iyagu gacantooda yaa ku maalgeliyeen in hoosta la mariyo laydhka oo dhan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban oo la yeeshay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo gacanta ku hayay dhismaha suuqa Waaheen, kana mid ahaa guddiga, isagoona ka warbixinayay halkay marayaan dhismayaashaasi iyo qaybtii ugu horreysay oo dhowaan la filayay in la furo.